Caawa waxyaabaha ugu yaabka badan, ninkii Maraykan ahaa oo jabay oo jabay oo jabay, intuu jabay oo jabay oo kabihiisa ka cararay, ayuu caawa wuxuu la soo istaagay ina adeeray oo Trump ninka la yiraahdo. Muxuu ka hadlayaa nimanka Iiraan ahaa? Muxuu la hadlayaa? Qoodhiin iyo xeradiina waanu jabnay, war dagaalka joojiya. Bal hadda kusoo dhawaa barnaamijka oo faahfaahsan. Iiraan hortu inteenan Maraykanka iyo waxyaabuhu dhahay inteenan guda gelin, Iiraan aan ka hadalno, qodob iyo laba aan ka hadlo. Hortu nimankii Iiraan ahaa ayaa waxaa la sheegaya teknolojiyadeedii meesha ugu sarreysa aysan ka gaarin reer Yurub iyo Maraykan iyo iyagoo Carabta mogta waa nasi nasiyan mogta nasyan mansi wey Carabta. Carabta wax laga sheego horta ma lahaba, aha, wax laga sheega ma laha, iyado kaba hadli maynaba, waaba xaaraan ka hadalaba. Okay, nimankii Iiraan ahaa waxaa la leeyahay teknolojiyadeedii meesha ay gaadhay cid gaadhay lama arko. Haddayna communication, waxyaabaha wax basaasa electroniga loo yaqaano, waxyaabahan gantaalada duulahaya iyo iyaga u qirta, ilaa cadowgaaga marka wax uu ku qiro limintaada moogtahay waa kasii dardar, moogtahay waa kusii dar oo kasii dardar wey. Nimanka Iiraan marka waxay leeyihiin a a a a a a a walle inaanan la mari karin. Kow, gacanka Hormus ee ninkii Donald J Trump ahaa uu yidhi arbaca maya 48 saac soomuu qabanin. Markii la arkay bal ee xoge waxaa la soo helay nimanka koofiyad yarta ahaa systemkoodii ugu dhex jiraba oo sida dirihii ama moogtahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo bahal la yidhahdo hule, waa boog jidhkaaga dhex hulaysa, waa kansar bay yay dhahaan. Ayagoo dhex xulaya unbaa la arkoon dhab, war xagaa socotaa, dhab, xagaa socotaa, wadda u socda. Markaas war arrin la yaab leh. Markaasaa waxaa la yidhi war aan isdaba qabanno, war aan isdaba qabanno, war aan isdaba qabanno. Teknolojiyadeedii meesha ay gaarayso waxay ka gudubtay buu yidhi Hindian, maxay yidhi, Indian Ocean, badweynta Hindi ka gudubtaba. Yaab iyo ama kaag meeshaan ku yaabnay baan fadhinaa ka dhacday. Bal horta halkaa qabsada, ninkii Trump ahaa muxuu dhahay? Wuxuu leeyahay dhiisada. Bal haddan gelayna Trump iyo koofiyad yarta iyo hogaha. Ilaa mar hore anigu sheegay, waxaan ku yidhi nin intay tuwaaka intay qabato xaraarooday ayaa wuxuu islaantiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi tuwaakadan sodohisa haysaa oo gada. Markaasaa lacag yaroo uu ku gatana ma haysto. Markaasaa wuxuu yidhi na orodoo bal hooyano in yaroo tuwaaka ah iga soo qaad, qajafo iga soo qaad. Waaga tuwaakada waxa qajafo lagu cabiri jiray sigaarka intuu hormarin waxa intaan ay loo qolyahan suufiyada iyo culamada suufiyada sigaarka waxa cabay waxay dhaheen malaayiga duubtay dhaheen nooga soo malaayiga duubtay. Okay, markaasuu habartii wadada ka gujinaya, wuxuu leeyahay na kordhin kor, waana habeen moogta. Asagoo waxa ismaba ogaba, isma ogo asagoo tuwaakada inuu hal mar intuu duubto oo ku dhufto iyo budoon oo qiiq sanka keeno. Markaasuu habartii wuxuu gujinayaaba waa habartii. Haddan Maraykanka waxa ka qaylisiinaya waa habarta. Habartaa ka qaylisiinaysa oo leh war nagala hadal, war nagala hadal, war nala gaadhayo, war wadnaha loo sii dhadhacaya. Dhammaan markii Dimona meesha la yidhaahdo ee xaruntii nuclearka uu yaalay magaaladii ee la duqeeyey yaa yaabeen. Allah, war jooji, war jooji, war jooji, ka dhacday, war naga gaadh. Maraykanka ninka hanjabay dhihi jiray 48 saac waa inaad isku soo dhiibtaan, otherwise diyaarada qiyaamahan keenaynaa. Hadda markaasaa Trump baa hadda soo hadlay. Markaas wuxuu leeyahay muuqaal ka hore waxaan kasoo hadlay oon kaga hadlay inuu dhahay waa loo sii daynayaa lacagihii, ayakana waa inay shuruudo la imaadeen. Gacanka Hormuz la sii daay hortaa fasax la yidhi. Waxay dhahan laakiin nooma annagu nooma xidhno, laakiin waxaan sheegaynaa Israa'iil iyo Maraykanka Wax kooda ma mari karo. Labo, dowladdii ama markabkii annaka aanan warkaynu maraa asay u taallaa. It's up to you, ee yidhahdeen. Trump marka wuxuu mataqaanaa, Trump ayaa muxuu yidhi, maadaama uu daabacay, wuxuu ku daabacay meel la yidhaahdo asugu iska leeyo wax ku daabacdo Twitter, wax la meelaha wax ku daabacdo arrin bulshada, ayaa wuxuu yidhi waxyaaba wax kamid ahaa naga dagaalka joojinaynaa buu yidhi. Dagaalkii waan la joojinayaa. Waa imise beri? How many days? 15 days. Waan joojinayna dagaalka, waan joojinaa buu yidhi. Horta Maraykan nimanka waxay dhamaan reer Iran, laa natawaqaf can alxarbi, dagaalka ma joojinayno, waan gudaha usii gelaynaa. Hadda waxay shuruudihii ay la imaadeen baa la rabaa in ay la meel mariyo yaa la rabaa horta. Shuruudahe inaan ka mid noqono golaha ammaanka, inaan codka veto-da yeelano, in wax alla wixii naloo geystay, xarumihiina laga riiqay iyo gaadiidkii wax kastaba laga riiqay, damaanad qaad waa inaan helnaa. Dadkii dagaalka nagu soo qaaday waa COVID yartay in maxkamad lasoo saaro. Waxaasoo shuruudo ah yaa meesha yaalla, iska jooji maaha. 15 maalmood ba hadda yidhi hala joojiyo dagaalka, waan joojinaynaa. Ama ha soo tabaashushaytaan oo hay soo abaabulaan ama intaasi ilaa habarta meesha barta waxay leeyihiin war kordhi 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 weeyaan, kordhi hal meesha taagan. Wuxuu yidhi warshadaha tamarta ee wax ku oolka ah ayaa waxay yidhahdeen, yaa dhahaya, duqi baa dhahaya Maraykanka, waa inaan la duqaynin, ilan qaniya qaniya kaa fujisa. Hadda waxay waa ragga kala celiya. Labada nin ee xoogga badneyd ee islaynaysay ee markay wax kala reebeen oo dadku ay daawanayaan sida ugaadhi ugaadh maaragtay, xayawaanaadkan maaragtay, libaax baa hal xaba yaa qabsanaya, way wada fiirsanayaan. Marka intay biif biif dhahaan way wada fiirsanayaan. Marka hadda waa la isku fiirsanaya, duqana wax qaban kara ma leh oo asaga meesha macallinka ah. Kuwanna waxay yidhahdeen dee madla hadashaa ma ku dhahayso. Marka warshadaha waa in aan la duqaynin baa la yidhi. Oo yaa dhahaya? Maraykan baa dhahaya warshadaha. Ilaa wuxuu ku hanjabay Carab 48 saac ayaanun yay u qabtay, 2 maalmood soo mahayn. Marka wuxuu yidhi Maraykanku waa inaan la duqaynin. Yuu la hadlayaa ciidamada Maraykanka ee halka jooga, Bariga Dhexe jooga, ama badda ha joogaan ama Israel ama Carbaha ha joogaan. Wuxuu yidhi 5 beri yaan la duqaynin. Tuwaakada kordhi weeyaan, naaduqda kordhi kordhi, naaduqda naa kordhi kordhi tii weeyaan. Ayakaa la hadlay, ayakaa ba'ay, ayakaa jabay, tuwaakada kordhi weeyaan uu kala socoyaa. Hawshaasi hortu waa arrin la yaab leh oo aad iyo aad la yaab leh. Waan geli doonaa, laakiin horta arrimaha Maraykanka dhameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ee loo yaqaano Cabaas, Sayid Cabaas, ayaa wuxuu dhahay, wuxuu yidhi mataqaanaa, wax xiriir ah oo nalala soo yeeshay total ma jirto. Ayaku baa iska jeclaaday, waa nimankii isde islaayeen uu yidhi war yaa dhahay shanqar baan maya ragga ha isdaayaan yaan maqlay alayha ana dhigtay kusoo dhacday tii weeyaan. Wasiir Cabaas ama Sayid Cabaas wuxuu yidhi wax war ah ama xog ah oo dagaalka ha la joojiye ah ma hayno, ma ana maqal. Dagaalkuna waa dagaalka Iiraanna waa qorshaysan yahay, maadaama Trump wuxuu mataqaanaa dhammaan wuxuu yidhi waxyaabaha warbaahintu qor waxaa kamid ahayd, waxyaabaha waxaa kamid ahaa madaxdii oo dhan waan laynay, meesha fawda ba ka jirta buu yidhi. Fawdo yaa ka jirta, kala amar qaad, cid lala xidhiidho maba garanayno buu yidhi. Cid lala xidhiidho maba garanayno yuu yidhi. Waa gartay, waa cajiib, waa arrin la yaab leh. Ninkii sidaa dhahayay haddana wuxuu iska soo jarayba dagaalka waan joojinaynaa. Muddooyin buu qabtay, 15 days waa qodob. 5 berina wuxuu yidhi yaaba la duqayn buu yidhi, xarumaha wax ku oolka ah yaan la duqaynin ee tamarta. Ninkii saa ahaa ee midba qabsaday haddana dagaal ninku booto waa bootaale. Weligay nin ka boota badan basadiirna arkay ma arkin, basadiirna arkayo nin Donald J Trump ka boota badan. Horta Carabihii bootarka kaga qaaday, Yurubkiina wallahi inaa saa yeelin buu dhihi buy bas wayaan aamusayaan. Bismillah, Ilaahu naga maanac, Ilaahu jiir naga dhig. War arrintaasaa nimanka haysta. Marka ninkii Trump ee bootaalaha adduunka, nin haddi ninku xiniyo male ow waa la qaawiyey. Dowlad yaroo Iiraan la yidhahda baa qaawisaba, haba qaawisay micnaha dhiig kale meesha ha ku jiro oo Ruushka iyo nimanka la yidhahda China meesha ha ku dhex jiraane, laakiin wax hadda loo saarinayo dagaalkii maantii dhaweyd Hindiya iyo Pakistan ka dhex dhacay, diyaaradihii soo riday, diyaaradaha kale soo riday, diyaaradihii lagu faanaya Faransiiska laga gaday ee beladaha markii la soo riday, Hindiya Pakistan baa soo riday, laakiin yaa ku dhex jiray? China, oo diyaaradaha China iyo diyaaradaha China laga keeno weeyaan. Heer waxay gaadhay ee diyaaraduhu nimanka la yidhahdo diyaaradaha droneka la wada dalbadaba. Waa wareey, waa lacag yar tahay. Iiraan waxay noqotaba bahal balaayo soo baxdayba, musiibo ah, mas goojinaya oo madaxu u diiran yahayba. Ninkii ahaa Axmed Najaad ayaan xasuustaa sanadka hadda maba xasuustee, ma 90 wax buu ahaa mise 2000 wax buu ahaa, I don't know. Mar waa hadlahaye mak hee asagoo leh yaan xasuustaa. War haddaba dhegaystayaal, hawl adag ayaa ka soo baxday meeshaasi. Marka nimanka reer Iran waxbay taagan yihiinba ilaa asaga ma waxaan dadka u sheeg sheegay mogta 44 saac dagaalka waa 48 saac dagaalka ayaa anu qabanaya nimankaas. 15 beri hala joojiyo, 5 beri yaan la duqaynin, wax lala hadla meesha fawda ka jirto. Asaga ma hadla moogte, ilaa waa bootaale moogte. Marka haddaba waxaa mataqaanaa nimankii marka reer Iran waxay leeyihiin, war cid nala hadashay iyo cid aan war ka dhegaysanayno iyo cid aan wax ka maqlayno iyo cid nala soo xidhiidha maba jirtaba. Hadda waa yahay, muxuu la leeyahay ninkan Donald J Trump uu leeyahay meesha cid xukunta mas-uuliyiinta waan laynay, raggii ugu dambeeyay waan laynay muxuu leeyahay. Haddana ku daba jira kuwa muhiimadana reer Iran way kasii baaran degeenba, way kasii baaran degeen, waxay isku xirmeen one by one, ilaa 50 qof, 100 qof baa isku xidhan. Hebel hadduu dhinto saas, hebel hadduu dhinto saas. Waa sida Nabiga calayhi salaam markuu dagaalka u bixiyey, dagaalku hadda maba xasuustee, ayaa wuxuu yidhi hebel hadduu shahiido hebel baa xilka qabanaya, hebel hadduu shahiido raggii way wada shahiideen, way wada dhinteen. Saa darteed marka nimanka reer Iiraanba waaba saasba, waa nimankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay, uu yidhi hadduu ururku, haddii iimaanka ururka uu joogi lahaa, niman reer Faaris baa raadin lahaa buu yidhi. Nimankii sidaabaa loo bootaynaya, laakiin nasiib darro Shiica laga dhigay, Shiico ayaa laga dhigay. Warbaahinta waxay qoraysaa nimanka inay reer Yurub yihiinba. Laakiin hadda midow aan caadi ahayn baa dhacay, waa la wada midoobay, waa la iska dhicinayaa. Waxaan arkaya baraha bulshada ku arkahayay wiil gaari taxi ah ku xidha gantaal, calanka Iiraana saa u orday, laami ordahaya. Naxnu nuriidu an nastashhid buu leeyahay ku hayo, waxaanu doonaynaa shahaado hello. Tolow wax la cabsiiyey adaga. Waxaan maqla jiray dhalinyarada Soomaaliya kamid ah ayaa waxbaa la siiyaa, maqla jiray nimanka maxaa la siiyey lafteeda waa yaab. Saasay u maqiiqan yihiin, kala joogsi male. Nimankii koofiyad yartaa had iyo had iyo habeen ma seexdaan. Waxaan arkaya oo kale meel ku arkahayay Afrikaankii ama kuwa Etoobiya falaashihii wixii noqon maarta meelaha ayaga u galee asalkaana soo dhahay, oo waxaan arkaya goolka intii loo diiday meel ku gabanaya marshibiyeed, meesha buundada biyaha ku tusaya ku gabanaya arkayo. War meesha waxbaa ka taagan. Marka inkastoona carabkaan ku rufan aan dul marayo, hawl adag hor meesha ka jirtaa. Nimankii way jabeen. Maraykan jab, Maraykan dagaalku ku jabay. Ma aqaano haddi waxa meesha ku biyabshoo doonto. Marka wixii warbixin.